Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow ceebtani ceeb muslimba astur. Ilaahow ceebtani ceeb muslimba astur. Geeka wayba fadeeya ummado ka nool Koonfur Galbeed, dalka walaagi roog i walaagi dibadda roog, way baan sheega fadeey ceebaysangnaaha. Ilaahay ceebtan he astura. May ka ceebaysangnaaha? Koonfur Galbeed waa gobollada anka dhaqaalaha badan, gobollada anka fayla, gobollada anka barwaaqaysan, barwaaqadiyo meel kastana deerasa Soomaali oo dhan oo quudiyo koraanwa. Hatana mas'uuliyiintii iyo wayba nagadeenaha dad Ilaahay ceeb korsheena, Ilaahay fisnaayna ma ero koro, fisna Ilaahay ma niirido. Wayba nagadeenaha dad oo raqiis eh oo caada qaate eh. Wayba anta ka dheegayay shalay iriidahaytay arbaadahaytay dad aqoon-yahano eh oo mas'uuliyiin eh oo wasiire ka jara oo nooc kasta ka jara oo reer Koonfur Galbeed eh laha ka adeegsadi magaalada Muqdisho, laha ka adeegsadi oo beese lahan dhiibi oo la eri baha gobolada titin ha burburiya. Yoona shalayto way haayan xilalka ankawiinay iyo haayan anta kooyan xildhibaanadii Koonfur Galbeed, dad oo iska masaakin e aqoontiyo saasanayn dhisanayna e anti lankooy hotel la kashiri 1000 dollara la sheegay ee la siiye lanqeebiyi oo la leeya madaxweyne ridaana iyoona meel kasta la surinyin ay rideen. Horta aqoon-yahanadaasay meelaka koyti aqoon-yahana ma ero karo. Ururka jaahiliinta ambiyana, ururka jaahiliinta oo Koonfur Galbeed oo Xamarka kooyan oo wala kasaanada sheegadaayan jaahiliintana eh ana inseedi fidhi joonkaseedi may warsaday war hawal ay rideena maxuma hoggaan hata haysanaana ay haytan ay wal siin nagade ay siin sharaxan bal sheena lan oo antamow ummaddo taneyta wal annagada kor haytana mahayan wala ridaan ha wala ridaasana haa wal hortaba laha araga jareewa anta dowlada ahoo qoomidiyaalkun oo Koonfur Galbeed suubsadaayan wayba laxakala xarbiyaayay Xamar dadyooga Xamarka noola beesaha dhiibayan waana dadkin haka burburiya waa la eri jaray. Hata ma ha bilaawdeen kontomeydii ha bilaawati dowladdii kontonkii ha ka bilaawdi dowladdii Abukaata Xasan ka higti, ti Xasan Maxamed Nuur Shaargaduuda ka ridi, ti Midoobe Nuunow Maxameda ka higti. Tan hata la rooga hatan walba manayn dareeraw kunkuma walaan lisa siihay iyo shan shan boqol shan shan boqolna markoo la sii hatan kunkuma la siiya la lahay. Jaahiliinta oo Xamarka kooyan oo walba aan ogayna alla jooba ka alla eh iyo dad yo lahandiri dadkiikin iyo dalkiikin iyo ummudiitin ha baabi'i waleri wayba an kooyan ini ummudi baabi'iyan horta waran reedka geydho waleri. Ilaahow ceebtan astur. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow ceebtan astur. Ilaahow adawiinta waahida eta ceebtan astur. Ilaahayow dadka oo fisna wadayaalka eh oo riddada ahoo lahagami oo ummado tanayta laxaka dhexgami, Ilaahow haanka badbaadi shartiyo sharwo. Ilaahay shartiyo noo xijaaba. Haan beesada qeebiyahayan haan qaadadahayan aan walba man aragaw haan qaadadahayan waaba an sheegay hata wallaahi yasiin oo bilaahi oo tallaahi waa dhaar Ilaahay maaha ma ridi kortan lankoon wal isin ridi kortan may aragaw maanaan dhawaada kortan hataa codkiina codmee waaba isin dhoma jidite wala siinkaga gadade hoo isin Shariif Xasan beese kale kafadaasan. Shariif Xasan way baan sheegay, Ilaahayow haddii ada beese siida adduunya aakhira ka tir adiin haan beesan siidoy shilin kale may siinsiyow haan ridide walaagi siinsiyan wali siin galoob. Ilaahay tii bishi siinka ride tii bishi siin nagadaasa shacabku masaakinta e masaajidka lanka galahaya, guryaalka lanka galahaya, laka dhamaayahaya bahooba 1000 doolarka gadadaasan qabiiladii isin hasiin dooradeenba ceebayaasan hanoo hata dheegay layin qabiiladii taanoodna dilaayan walniin dhaarade.
May ka hadalaasan qabiilka ki adka dhalati booba kiin dhaaraday ka dila kaleeya oo ummado tanga fasaahadiyaasa in fasaahadidoy kaleeya qabiilka ka haka dooraday mas'uula kii weeldhaday hatana dantii qabiilkii ka anka shaqeeyane shaqadaaba $1000 lay nagatay may la koo fiirside may ka arago ad. Ilaahow way basiinka tuugay ha. Ilaahow haan fisnada wad, ilaahow noo reeb, ilaahow ceebtan ceeb waalidinba astur, ilaahow ceebtan astur, ilaahow ceebtan astur. Wayba ka difaacay madaxweyne ee adduunka nang leader oo ceebaal an lahayna male langna ilaahay masana namba ceebta waliyo. Okay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ceeba ley maha may kale hawadan wal waa balan ogayna dad duraawa gaasalewa dad dadilaawa dad shacabkun gudubadaawa lafaajay dad dhulkunong aamafadaawa may ey na tusen nimuujiyan wala iyo wadadan balkaasa kan ceebti sheegane lankiyo fadaayaan sheegan. Wayba anka baaqay dadyowga ka nool Koonfur Galbeed dalka roogen amase dibadda roogena anka baaqay ini iyo ilaalsadan maamuljo, ini iyo ilaalsadan dowladnimadiyo, ini iyo ilaalsadan horumarjo iyo ankadayana langhamiinko 100 shilin oo laka qaylow dhiibow. Wayba maqaal ii eh dadkun oo muqayiliinta oo meelo fafadhiyaano oo walaqa qeybiyaana gurahayan ciidamadii oo Koonfur Galbeed oo front line roogi ini lahawadaday xaruumagun meelo iyo kishishiraayan waarday lankaweeldhaday jaad la siiyahaya ciidamadii xaruumo laha kabii meel iyo roogen laha ka qaaday oo la sheenay xaruumo iyo hata beesada ka dhidhiibahayan dhallinyaradii jaad la siiyahay walbeese la siiyahay waa difaacgii baa ka baxeen. For example, Makuudi daraaday wal haweeradi ciidankii Makuudo iyo ka mid ah ciidanka oo meelun fadhiy boqolaal ciidana an roogan macnaa difaaciya laha ka bahi anta walka qeybiyahayan jaadan qeybiyahayan. War Soomaaliyey, war reer Koonfur Galbeeday, wayba siinka baaqay oo siinka nagay markasta siin sheegay difaacda dhulkun war lafaagin difaacda dadkin yoonaytoway dalkiinba difaacda maatadin difaacda owlaadin caruurtin difaacda. Ilaahaya siinka dhaariyeeya ceebaha haa meelo jaadka ka dhidhiibayaan oo muqayilinte ha laga feejignaado. Wasalaamu calaykum.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta.